Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan ee aan rabno inaynu soo qaadano iyo dhowr qodob oo aad u muhiima oo aan rabno programkan inaan uga hadalno, oo markaas aynu ku soo qaadanayno xafladdii xalay dhacday 26-kii Juun, oo Soomaaliya ay u ahayd habeen aad looga qiimeeyo, habeenka 26-ka Juun iyo habeenka markaa 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo oo markaa ah maalintii ay Soomaali isu timid oo calan Soomaalina la taagay 26-ka Juun. Marka anigu waxaan ka aaminsanaa shakhsiyan, markaan hadda ka hadlayo, ama Soomaaliba badankeedu ay aaminsanaayeen in ay tahay markaas Somaliland wixii la isku dhahayay in ayagana markaa uu Britishku aqoonsaday oo uu dowlad siiyey. Balse sheekadu intaa waa ay ka duwan tahay, mana ahan. Waxaa marka habeenkii xalay ahaa xafladdii 26-kii Juun iyo magaaladii Laascaanood oo xaflad aad u weyn lagu dhigay isugu yimid waa reer SSC Khaatumo State, madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo State, odayaashii, isimadii iyo garaadadii markaa Khaatumo State oo xormad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii kaleba. Meeshiina laga wada hadlay iyo munaasibadii markaas 26-ka Juun. Haddaba habeenkii xalay ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadii markaa 26-ka Juun, khudbaddaas oo ahayd mid aad u weyn ama aad u leh macno badan oo hadal muhiima markaas ah oo taabanaysa meelo badan, kana hadlaysa xaqiiqdii markaa jirtay iyo 26-ka Juun macnaheeda, habeenkaasi waxa uu Soomaali u yahay, Soomaalida wakhtigaas marka 26-kii Juun taariikhda sida u aaminsan tahay iyo sida saxda ah ee jirtay. Garaad Jaamac Garaad Cali marka aabbihiis ayaa isagu markaas garaad ahaaba, dadkii hawsha isagu mas-uulka ka ahaa ayaa uu ahaa ee madaxda ka ahaa. Waana qasab markaa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu taariikhda oo saxa wax badanna isaga uu ka hayo, dhulkiina isagu uu wax badan marka ka sheegi karo. Garaad Jaamac Garaad Cali marka khudbaddiisa ayaan rabnaa inaynu isla eegno iyo taariikhda saxda ah ee meeshii ka dhacday, in markaa ay Soomaaliya kala ahayd laba wadan oo Somaliland iyo Soomaaliya ay markaa kala ahaayeen, ama in Soomaali weynba gebi ahaanba ay markaa mid ahayd oo lagu heshiiyey markaa in hal mar un calanka la qaato. Calankii markaa la qaatay kee ayuu ahaa? Ama adigu Muqdisho joog iyo koonfur, ama bari joog ama waqooyi joog, calankii ummaddii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed ay wakhtigaa qaateen horta hal calan ayuunbuu ahaa, calan labaadi ma jirin. Soomaalinimaduna mid ayaa ay ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa inoo sheegaya in aysan jirin markaas wax laba Soomaaliyeed kala ahaa oo British Somaliland iyo Italian Somaliland wax la dhahaa inaysan jirin. Bal yaana hadal idinku daalin, xormadle Garaad Jaamac Garaad Cali iyo khudbaddiisa aynu isla aragno iyo arrinka uu markaa ka hadlay oo mid aad u muhiima ah.
Innagu hal xorriyad baynu naqaanaa, waa 1-da Julaay ama 1-da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaado wacan ma dhasho. Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garanla. Adeerkay, aabbahay saaxiibkii, meeyarkii u horreeyey ee magaaladan, Oday Faarax Ciise Cabdi, arrinuu taataabtay baan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku farado'o. Wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wixii Gaal Mudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaadhana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaadhsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raacaa. Ta labaad, 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha.
Okay, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dhahay 26-kii Juun maalin markaas xorriyad la qaatay ma ahayn. Garaadku waxa uu sheegay Nin isaga markaas adeerkiis ah oo maayarkii ugu horreeyey ee markaa magaalada Laascaanood ahaa hadal uu markaas si dhaxalgala ugu sheegay weeye. Waxa uu hadda rabaa inuu inoo sharaxo oo inoo sheego oo uu dhahay aabbahay ayaa ay saaxiib ahaayeen. Hadalka uu marka inoo sheegaya iyo xaqiiqda ayaa ah ninkaas ugu horreeyey marka ee maayarkii magaaladii Laascaanood ahaa oo wakhtigaa ahaa inay isku soo gaareen oo isaguna uu markaa u sheegay. Haddii qofkii markaa joogayba taariikhdii laga soo xigtay oo laga waraystayba markaa intii uusan dhiman, dee waxay noqonaysaa tan ayaa xaqiiqa. Waxa aanu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay 26-ka Juun inaysan ahayn habeen ama taariikh ay Soomaalidu markaa xornimo qaadatay. Sababtana isaga ayaynu markaa ka sugaynaa. Waxa uu inoo sheegay oo kale arrinka ay dad badani ku mashquulsan yihiin ee ah gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed waxaa la dhahaa inaysan jirin. Gobollada waqooyi haddii la isku wada qabto markaas inay kasoo bilaabmayso magaaladii Gaalkacyo oo dhinacaasna ay noqonayaan gobolladii galbeedka dhinacaas kale. Waana taariikhda saxda ah oo dad badan oo Soomaaliyeed markaa iskaga khaldan.
26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorowday ma jirto. Aan ku yara noqda halkaa. Soomaalida waddamo badan oo reer galbeeda gumaysanayay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay way inaga raadhaqaajin horreeyeen. 21-kii Nofembar 1949-kii, 1949-kii yay waxay ku guulaysteen in UN-tu ay ku darto waddamada xorriyadda la gaarsiinayo. UN trusteeship baa la yidhaahdaa. Waxaa loo dhiibay saddex waddan inay la ogaadaan gobonnimo gaarsiinta. Saddexdaa waddan waxay ahaayeen Filibiin iyo Cameroon iyo Egypt.
Hadalkaasi hadda waa aynu fahnay, Soomaaliya. Habeenka 26-kii Juun garaadku wuxuu dhahay waa markii gobollada markaas hadda Somaliland sheeganaya uu markaa Ingiriisku u sheegay in habeenka 26-ka Juun Soomaali weyn ay aadayaan, si 1da markaa Julaay calankii Soomaaliyeed Soomaali weyn oo dhan ay markaa u taagato. Meel gobol Soomaaliyeed ama Britishka ha guumaysto ama Talyaani ha guumaysto oo 26-kii Juun lagu caddeeyey in dowlad ahaan loo aqoonsaday oo calan ay qaateen ma jirin. Waana taariikhda saxda ah ee jirta marka laga reebo tan beenbeenta ah ee dadka markaa loogu sheekeeyey. Wuxuu inoo sheegay oo kale Soomaaliya wakhtigii marka loo ogolaadayba inay dowladnimo qaataan inay ahayd 1949-kii, taasoo saddex waddan oo Filibiin iyo waddamo kale ay ku jiraan markaa inta loogu wacay si ay systemkii ay wax u baraan markaas, oo ay ku jirta Soomaaliya wakhtiga ay qaadanaysona loo magacaabay xornimada. Intaana sidii training ama tababar ay ku qaadanayeen qaabka dowlad loo dhaqo. Haddaba waa aynu isfahnay, soo maaha? Taariikh badan oo khaldan ayaa jirta, balse taariikhda dhabtaa ogaada.
Muddo markay ka soo wareegtay baynu inagu baraarugnay intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baa le annaga nalama gumaysan, rarkii saaraa ha u magac bixiyaan. Rarkii saaraa ila in la raraa waa la ogyahay, iyaga u magac bixin doona. Intii Ingiriisku gumaysan jiray, anigu waqooyi odhan maaye, gadaal bay ka hambabareen sidii odayga adeerkay Faarax uu sheegayey. Hambabaridaasi waxay ina gaarsiisay labadii xisbiya waddanka ka jiray markii hore way kala qaybsanaayeen siduu tilmaamay. USB markii halkan lagu sameeyey waxay soo dhoweysay inay meesha ka saarto 10 sannadood baanu dowlad idin gaarsiinaynaayo Ingiriisku uu ku dacwoonayey. 10 sannadood yaanu dowlad idin gaarsiinaynaa. Waxaa meesha ka saaray markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi iyo Ciise.
Taariikhdan fiican ha loo dhegaysto. Horta garaadku waa uu karbaashay. Waxa uu dhahay dad baa ayagoo heeriye saarneyd oo la gumaystay maanta la taagan waxaanu ahayn British Protectorate oo nalama guumaysan, balse guumaysi way jireen oo way rarnaayeen. Haddii ay magac kale u samaynayaan anigu ma sheegin, ayuu dhahay. Wakhtigaas marka Ingiriiska ayaa waxa uu keenay in Somaliland dhul la dhaho laysku aqoonsado oo markaa dadka Ingiriiska gumaysanaya ah. Waxaa markaa laysugu yimid oo magaalada Laascaanood ayaa shir lagu qabtay. Shirkaas SSB mase USB ayuu dhahay, xisbi ah ayaa lagu sameeyey, oo xisbigaa marka ayaa Somaliland dominate ku ahaa oo Ingiriiska ayuu markaa la dagaalamayay oo aan la soconin. Waa Dhulbahante, Warsangeli oo labadaas ay Harti isku yihiin, beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise. Intii kale ama beeshii dhex markaasay ahaayeen oo dadkan hadda ay Adna Aadan leedahay British Protectorate ayaan nahay, waa kuwii markaa iyagu Ingiriisku guumaysanayay oo ayagu Ingiriiska ayay ogolaayeenba meeshaan, laakiinse Ingiriis lagama ogolayn. Markii la isdagaalayna shirkii halkaas ayaa la isugu yimid, ururkaas ayaa la samaystay. Ingiriisku markaa qorshihii iyo qaabkii uu soo degay iyo wax walba oo uu waday waa ay ka diideen oo waxay dhaheen: "Annaku dowlad gooniya iyo waxaad wadid yeeli mayno. Soomaaliya ayaa naga horraysay oo wax badan soo dejisay, ayagii ayaa xornimadii soo diyaariyey, dad Soomaaliyeed baan nahay. Maalintaas marka 1da Julaay ayaanu calankayga wada qaadanaynaa, Soomaalinimadayda ha soo dhexgelin ee naga dhammow." Bal ka warrama, waa beeshii Gadabuursi iyo beeshii Ciise. Dhinacan kalena waa beeshii Harti oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli. Haddaba Adna Aadan iyo Muuse Biixi iyo waxa ay sheegayaan aaway markaas? Ilaan taariikhdii saxdahayd waa tane.
Dheeliga kaasaa sameeyey. Kadibna barnaamijkaasi wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaanu gobonnimada la qaadanaynaa 1da Julaay Soomaalidii uu gumaysanayay Talyaanigu. 26kii Juun yaa dowladda Ingiriiska waxay inagu wareejisay UN trusteeshipkii jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka dhisnaa Xamar. Calankanaad arkaysaanee buluugga abaa laga taagay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Laascaanood, iyadoo fiiliyow ah buu jiraa. Dowladnimada dhalatay calankay lahayd iyo meeshay ka jirtay in sidaa bini'aadamku isku maancaayo oo caqlig liita la isugu sheekeeya waa nasiib daro, in dad badani ay rumaystaanna waa nasiib daro.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee Soomaaliyeed, ayaa aynu dhegaysanaynaa, oo weliba waxa aynu ka dhegaysanaynaa taariikhda saxda ah ee markaa Soomaali iyo Ingiriis kala dhex martay. Dadkii ayagu markaa Ingiriiska la socday ee waday maaha, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkii Soomaaliyeed u dagaalamayay ee Ingiriis ay markaa ishayeen waa Warsangeli, Dhulbahante, Gadabuursi iyo beeshii Ciise ayaa Ingiriis markaa dhulkaa kula dagaalamaysay. Waxa uu dhahay Garaad Jaamac Garaad Cali, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xidigtuna dhexda uga taal ayaa 26kii Juun ilaa iyo magaalada Hargeysa ilaa iyo magaaladii Laascaanood meel walba laga taagay, oo Soomaali weyn ayaa ay ahayd iyo Soomaaliya, iyadoo marka lagu sugaayo dhowrka beri ee markaa ka dhiman maalinta Soomaalidu inta isu wada timaado magaaladii caasimaddahayd marka calanka laga taagayay. Dadku waa wada Soomaali, waana Soomaali weyn. Wax British ah iyo wax Talyaani ah iyo wax hebelow ah ma jirin, Soomaali ayaa la wada ahaa. Caasimadda in la isugu yimaado oo laga taago ayaana la wada sugaayay. Marka wuxuu dhahay waa nasiib darro haddii sheeko iyo wax been ah aan sal iyo raatoona lahayn dad inta loogu sheekeeyey iyaguna ay markaa aamineen. Waa dadka markaas hadda aaminsan British Protectorate wax la dhahayay ayaa jiray oo saas iyo saasay ahayd, inakoo caddaynta og oynu hayno oo waxa ka dagaalamayeyna ay ahayd nimankii Daraawiish iyo Sayidkii, in gumaysigu waddanka ka kaco oo dadka laga xoreeyo ayaa ay sheekadu ahayd. Maantana dhinaca kale ayaa loo gadiyey oo wax aan jirin ayaa markaa dadkii loogu sheekeeyaa, balse taariikhda dhabta ah waa tan. Script walba marka iyo tallaabo walba iyo taariikh walba uu noo sheegay magaceedii iyo waqtigii la qabtay waa ay ku jirtaa, iyagu wixii markaa titlekeedu ahaa, waana caddayn buuxda oo markaa UN-kii iyo meel walba ayaa hadda laga helayaa haddii loo baahdo oo markaa la raadiyo.
Calanka laga taagay Hargeysa iyo Laascaanood, waxaan u malaynayaa halkan waxaa DC ka ahaa Oday Faarax baa joogay intii Ingiriisku uusan weli tegin, Axmed Jaamac Jingeli. Labadii garaadee markaa joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa joogay. Calankaa buluugga ah baa laga taagay. Calanka buluugga ah 1954 baa laga taagay Xamar. Calankaasaa maalintaana laga taagay. Dowlad wax la yidhaahdo oo 26-kii Juun iyo xorriyad la qaatay ma jirtee, processkaa la marayay bay ahayd. Innagu hal xorriyad baynu naqaanaa, waa 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaado wacan ma dhasho. Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garanla, taariikh xun oo loo sheegay baana keentay.
Dad baa dayeysan oo hadda ilaa iyo hadda meelay aadaan la, waana taariikh xun oo markaa loo sheegay iyo been markaas iyagii loo sheegay. Waa tamaanta marka dadka iskuma wada jiraan, balse dad badan ay aaminsan yihiin inay Amxaare iyo Etoobiyaan la dhasheen. Jahwareerka jira waa kaas. Okay, 1960gii marka waktiga la leeyahay xornimadaa la qaatay iyo 26-kii Juun, calanka Hargeysa ilaa iyo Laascaanood laga taagay waa calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya. Magaaladii Muqdisho ee caasimadii Soomaaliyeed ahayd goorma ayuu calankaasi ka taagnaa oo sheekada lasoo bilaabay? 1949-kii ayaa lasoo bilaabay oo waxbarasho iyo in ay qaabkii iyo systemkii bartaan loo soo waday. Sanadku markuu ahaa 1954-tiina calankaas buluugga ayaa magaalada Muqdisho laga taagay. Intan kale marka iyagu way dansanaayeen iyo Daraawiishta dagaalamaysa oo dagaalo ayaa socday, Ingiriiskana ayaa lala dagaalamayay oo waxaa la dagaalamayay oo markii dambena xisbiga samaystay Dhulbahanta oo Daraawiishta ahaa iyo nimankii Warsangeli oo markaas iyaguna saldanadooda awood lahayd oo Ingiriiska la dagaalamayay, iyagana dhulkooda aan la qabsan. Waa beeshii Gadabuursi, beeshii Ciise. Go'aankii marka ay qaateen, calankii ka taagnaa wakhtigaas Soomaaliya ayaa iyaguna ay markaa Hargeysa ka taageen ilaa iyo magaaladii Laascaanood 1954-tii. 1960-kiina waa marka Soomaaliya o dhan caasimadii marka inta la isugu yimaado ay tahay markaas Soomaali iyadaa dhulkeedii meel walba haysata. Waa aynu fahamnay hadda si fiican.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taariikh la qariyaa jirta. Waxba caawayaanan taa ku faradayn. Wax waqooyi Soomaal micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cidna wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed? Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u gallaa. Ciddii aynu wax isku darsanayno ee gaashaanbuur noqonayno, hadday walaalaheen yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, innagaa ka tashanayna ee calaamad gaara oo inagu taallaa ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa meel kale masiirkeenna lagama go'aaminayo. Haddii aan idhi dowladaad idinku leedihiin wiilasha hoggaaminaya idinka dhasheen, caawa waad haysataan.
Caawa marka khudbaddan Garaad Jaamac Garaad Cali taariikh badan oo aanan haba yaraatay waxba ka ogeyn ama aananba horeba u maqlin markaas ayaan meeshii ka maqlay oo aan ka faa'iidaystay. Waxaanan ka mid ahaa marka dadka uu garaadku hadda sheegay ee uu leeyahay wax dhalanteed iyo been iyo wax mana awaal ah ayaa loo sheegay oo aan sal iyo raatooda lahayn, tii ayayna aaminsanaayeen. Keligayna maahan, Soomaali oo dhan ayaan taariikhda si fiican u hayn. Balse hadda Garaad Jaamac Garaad Cali tan uu inoo sheegay waa wax cad oo qoran oo UN-kiina marka taalla, xafiis walba oo adduunkii ahna markaa taalla, iyo waddamadii markaas xitaa ay inoo sheegay ee Soomaaliya 49-kii saddex waddan oo lagu soo daray. Ingiriiskuna markaa xabadii kuleyd iyo dhibaatadii meesha taallay uu in badan dadka si xun ula dhaqmayay oo meesha gumaysi iyo dagaalna uu yaalay, Soomaalina ay isxoraynaysay. Hadalkii marka Adna Aadan ay meel walba la maraysay ay lahayd British Protectorate ayaan ahayn iyo nalama gumaysan, sawiradii iyo caddayntiina meel walba ay taallo, taasoo dhan ayaa taallo oo taariikh qoran ah. Nimankaas marka Britishka ahaa gabayadii Sayidka ayaynu dhammaantood ku haynaa. Waxa la dagaalamayay oo baabi'iyey oo jabka iyo halaagga baday waa nimankii Daraawiishta oo dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiil walbana markaas ay ku jireen, balse majority iyagu ay ahaayeen oo mar walbana ay u taagnaayeen Soomaalinimo iyo midnimo.
SSC Khaatumo State marka maanta keliya maaha markii calanka Soomaaliyeed inta laga taagay midnimo Soomaaliyeed laysugu yeerayo, balse 1954-tii ayaa ay bilaabmatay in Soomaali meesha lagu mideeyo oo aan la yeelin Soomaali kala go'da. Intaasoo sanoo kasoo wareegtayna ilaa iyo maanta tii ayay taagan yihiin. Nasabnimo iyo Soomaalinimo horta cid ku haysata ma laha reerkaas, iyo waddan jacayl reer Khaatumo State ayaga ayay gaar u tahay, cid ku qabsanaysa ma jirto. Waxa kale oo marka uu ku daray Garaad Jaamac Garaad Cali in aysan jirin wax la dhaho gobolladii Somaliland iyo gobolladii markaa koonfur ee Soomaaliya oo dhanba ay directionno kala lahayd iyo jiheeye markaas waqooyi, galbeed iyo bari iyo waxaas loogu yeero, balse dad isbiirsaday sida hadda dadka madaxda badankooda ay aaminsan yihiin oo gobollada waqooyi gooni ayaga laysku dhahaa inaysan markaas jirin, iyaga oo Daraawiishana markaas inay Ingiriis kula dagaalamayeenba dhul Soomaaliyeed oo uu markaa qayb ka haysto, oo wax kala go'an iyo wax kala fariiqsani markaas aysan jirin. Sharaf iyo cisi korkaaga ha ahaado ayaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Taariikh dad badan oo Soomaaliyeed ka khaldan ayaad caawa caddaysay. Dad badan oo Soomaaliyeedna inay taariikhdan bartaan, ay ogaadaan xaqiiqda waxa ay tahay, waa waajib, waana wax loo baahan yahay. Videogan marka iyo khudbadan garaadka aynu soo qaadanay waa wax aada u weyn oo fariimo badan, caddayn badan oo dhaxalgal ahna wadata markaas, iyo qof walba oo markaa si khaldan wax looga dhaadhiciyey ama wax khaldan aaminsanaa inuu meeshaa ka helayo xaqiiqda runta ah iyo wixii dhacay markaas. Waxaan rajaynayaa horta dad badan inay ka faa'iidaystaan. Soomaaliyana Alla mid ha inooga dhigo, Soomaali mida iyo waddan mid ah. Videoganna halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan marka isugu imaan doono iyo wixii update markaa inoo soo dhaca, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.